Ma ogolin jeegaan isubooddo ah oo Badhan iyo Hargeysa ah. Waa in laynagala tashtaa oynu talada nabadda qayb ku yeelannaa. Gobolka Sanaag waa inay ka unkantaa, waa inaynu halka nabadda ku sii samaynaa. Wafdigu Badhan markuu ka yimaado waa inuu Ceergaabo soo maraa. Guddida heer qaran baan sheegaya, guddida heer qaran ee nabadgelyada, ma aha degmada gobolka, waa guddida heer qaran ee nabadgelyada madaxweynuhu sameeyey. Waa in nabaddu halka ka sii aslaaxdaa. Waynaanaan arag wafdi ka yimid Badhan oo Hargeysa lagu soo dhowaynayo. Markood waa inaynu Sanaag ku soo dhoweynaa, halkan ku sii lafagurnaa, ay Hargeysa inoo dhaaftaa halkaa markaa dib. Haddii kale ceedhin baa laysu qarinayaa. Arrintaas lama lafagurin, waa arrin aan lafagurnayn. Arrintaas waan caddaynayaa anoo xildhibaankii gobolka, xildhibaankii deegaanka, dadka afkii dadka ku hadlaya. Xildhibaanku wuxuu turjumaa qura dareenka dadka. Waan salaamayaa laba xubnood oo halka ka hadlay, ma ilaawayo inaan salaamo, oo aan labadii ugu hadalka wanaagsanaa xagga iyaga markaad eegto, waa jiif caaqilka iyo jiifka baxda. Waa salaamaya. Wuxuu yidhi: "War xildhibaanada mar labaad u eega bahasha, way mudan tahayoo dee intii hore gaadhiguba madaxweynihii gaadhiga waday in gaadhigu qallimaaba halis ahaa, idina waxaana weydiinaysaa waxqabad. Annana waxaanu lahayn anigu gudahan maro galo naseexada, nasiixatu wulaatu lumuur marka la samaynayo, mar mikrofoonkaad ugu sheegay, marna waad u tego intaad baabka u gasho baad odhanay: 'War madaxweyne, taa iyo taa iyo kaakada.' Anu waxaan ahaa qof mas-uul ah, la doortay, la diray, maan ahayn qof dee minor oo ama carruura. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waan u tegi jiray, waayo waxaanu isku nahay wax la yidhaha elected bodies. Xubnaha la doorto yaa ka mid a? Madaxweynaha qaranka, xildhibaanada qaranka. Waa qof aad ergey aad dirtay. Allaahuma hal ballaqtu, waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Haddaad fariin lagu dhiibay aad la seexato, gurigaaga la hurdo, Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Wuxuu ku odhanayaa: "Ma gudbisa fariintii?" Dadkay doortay laagag hoostood bay ku jiraan, meelo fogfog oo aanay fariinta ka diri karin bay jiraan. Iyagu qofka madaxweynaha amaba yaqaanaan markay doonaan, laakiin waxay yaqaanaan waxa la yidhaha service delivery. Maxaa adeeg gaadhay dadka? Maxaa biyo gaadhay? Maxaa caafimaad gaadhay? Bay yaqaanaan. Anoo fariinta ka duulaya, waxaa laga yaabaa dadku inay aragti kale ay cabbiraan, laakiin anigu way qacday, shaqadeedana waan garanayey, shakina igamay jirin, waan gaadhsiiyey. Hadda madaxweynaha joogana waxaan gaadhsiinayaa, ka seexan maayo inta xilka noo hadhay. Dee waannu jeclaan lahayn, maadaama dee wakhtigii uu koobmaa oo qarboqarbo lagu jiray, hadalka wanaagsan in la raaco. Haddaad raaci weydaanna wax dhibaataa maaha. Ugu dambayn, Siciidna way ag taagan yahe. Markaannu shirnay halka aan wax badan faaqidnay, runtii maan dadaal yarayno, waan dadaal badnaa oo waxa weeye dadaal badan waan sameeyey, laakiin hal waxba iga dhinnaa. Waxa iga dhinnaa dee wuxuu ahaa in dahabka la soo saaro oo xildhibaanka dahabka deegaankayga, maadaama xildhibaan walaalkii xaggan dhinaca kale dahabka yahay, taana meel fiican baa isla dhigan. Waa mahadsan.